إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi waasunnati uu qoray Saciid bin Cali bin Wahaf Alqaxdaaniy raximahu llahu tacaala. Qofka muslimka feeskiisa, kaasoo laga soo guuriyey kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu maraynay ducada 26aad ee kitaabka Xisnulmuslimka ah ka midka ah, ducaau salaatu listikhaarati. Ducaau salaati alistikhaarati, ducadaas ayaan maraynay. Waxay duca u tahay kheyr dalabka. Qofka markay wax lasoo gudboonaadaan arrimo ayaa la rabaa inuu kheyr dalbo oo Ilaahay xaggiisa aado. Waxa laga kheyr dalbayo waajibna ma ahan, shay sunnana ma ahan, waa iska mubaax ama sunno ama mubaax. Sababtoo tahay waajib, salaad duhur ayaa duka rabaa, Ilaahayo ma dukadaa mase waa iska dhaafaa? Looma istikhaareyna, lama ogolo. Macsina lama ogolo oo waa macsiyaan ku dhacaa, qofaan dilaa ama sidaana sameynaa ee ma u istikhaareeyaa Ilaahayo mase waa iska dhaafaa? Lama ogolo. Laakiin mubaax hadday iska yihiin ama shay iska sunno ah waa loo istikhaarey karaa. Ducaau duca weeyaan, salaati alistikhaarati, kheyr dalabka salaadeedii ducadeedi weeyaan. Labada rakaca horeysa aad dukanaysaa. Markaa labada rakaca dukato aad ka baxdo salaada kadib ayaad istikhaareynaysaa oo ducada akhrisaa. Salaadii labada rakaca dukatay oo aad salaamo noqsatay, waa ka baxday, kadib aa laba rakaca ayaad dukanaysaa. Cafwan, laba rakaca markaad dukatay kadib ayaad ducada akhrinaysaa. Salaada iyo ducada waxaa horeeyo salaada horeyso, waxaa dambeeyo ducada dambeyso. Ducada ayaa dambeyso oo salaada ayaa horeyso, mana iskuma dhex jiraan oo kala baxsan yihiin. Salaada laba rakaca markaad dukato kadib aad ducada akhrisanay. Ducaa duca weeyaan, salaat alistikhaarati, kheyr dalabka ducadeedii salaadeedi weeye. Qaala Jaabiru bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir iyo abihiis Allah ka raali noqdee, wuxuu u dhahay Jaabir: kaana waxa uu ahaa Rasuulullaahi, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam, yucallimunaa midna bara alistikhaarata, kheyr dalabka, fil umuuri, arrimaha, kulliha, dhammaantood, arrimaha oo idil wuuna bari jiray kheyr dalabka dhammaantood. Wax kasta oo aan u baahannahay oo kheyr ah Allah rasulka sal slam wuuna bari jiray. Sidaasuu leeyahay, yucallimunaa, wuuna bari jiray, alistikhaarata, kheyr dalabka, fil umuuri, arrimaha, kullihaa, dhammaanteed, kamaa sidii yucallimunaa uu noo barayay suuratan, suurad oo min alqur'aani, qur-aanka kamid ah. Sida suurad qur-aanka kamid a uu noo barayo kale ayuu salaada ama ducada kheyr dalabka uu noo baraya Nebiga sal alla alay slam. Saas ayuu Jaabir bin Cabdillaahi saxaabigaas uu leeyahay. Yaquulu, asigoo dhahaya Nebiga: idaa hama, haddii uu damco, axadukum, axadkiin, bilamri, arrin hadduu damco, falyarkac, ha rukuuco, ragcatayni, laba rakcadood ha rukuuco. Maxaa laga wadaa? Ay falyusalli wa falyarkac ay falyusalli, ha dukado wa. Rukuucdii caadiga loolama jeedo. Falyarkac, ha dukado oo ragcatayn, laba rakac ha dukado, laba rakac ha dukado oo salaad sunno ah. Kadib ayuu ducadan akhri doonaa oo aan ahayn fariid, min gayri alfariidati, aan ahayn salaad waajib ah, min gayri alfariidati, aanan ahayn salaad waajib ah ayaa laga rabaa inuu dukado laba rakaca oo salaad waajib aan ahayn oo sunno ah. Tuma kadib.
Liyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma, Allahayow, innii aniga astakhiiruka, waan kaa khayr dalbaa, bicilmika, bisababi cilmiga, cilmigaaga sababtiis daraaddeed ayaan kaaga khayr dalbaa. Wa astaqdiruka, waa kaa karsiimo dalbaa, biqudratika, awooddaada ayaa Allow kaaga karsiimo dalbaa. Allaahuma, Allahayow, sidaasuu leeyahay. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, min fadlika, dheeraadkaada ku weydiisanaa, alcadiimi ee weynaa, dheeraadkaadi weynaa waan ku weydiisanaa, sidaas ayuu leeyahay. Fa innaka adiga Eebbaweyne taqdiru, waad awoodaa oo waad kartaa, walaa aqdiru, anigu ma awoodo, wa taclamu, Allow waad og tahay, walaa aclamu, aniga ma ogi. Waad og tahay adiga Allow, aniga ma ogi oo warka ma hayo. Waxa inay khayr yihiin, inay ii xun yihiin, inay ii fiican yihiin ma ogi, adiga waa awoodaa. Awoodna uma liyo, ma samaysan kariyo, adiga ayaa awood, aniga waxba ma awoodo. Sidaas ayaa laga rabaa inuu yidhaahdo. Wa anta adiga Allow callaamu lghuyuubi, waxyaabaha qarsoon midka og ayaa tahay. Callaamu, midka og, alghuyuubi, waxyaabaha qarsoon midka og ayaa tahay Allow. Allaahuma, Allahayow, in kunta, haddaad tahay, taclamu mid og, waaba og tahay, anna haada alamra, arrinkaani, arrinkii oo magacaaba, anna haada alamra, arrinkaani, wayusamii, wuu magacaabayaa, xaajatahu, dantiis, arrintan ziwaajka, guurka noocaas iyo noocaas, heblaha hebel inaa guursado ama heblo hebel inaa guursado, ama ganacsiga noocaas ah oo meel hebel aan ka keensanayo, Ilaahayo hadduu khayr ii yahay iyo hadduu shar ii yahay, saasuu leeyahay. Magaciyo sheega, hadday guur tahay, hadday bixitaan dalka dibaddiisa tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, waxaa laga rabaa inuu sheego oo waxaas waxaas uu yidhaahdo oo danta magacaabo. Allaahuma, Allahayo, in kunta, haddaad taclam mid og, anna hada alamra, arrinkaani, wayusamii, waa magacaabaya, xaajatahu, dantiisa, arrintiisa uu istikhaareynayo, uu khayr dalbayo ayuu magacaabaya, khayrun lii, mid khayr ii ah, fii diinii, diinteeda dhexdeeda, wa macaashii, nolosheeda dhexdeeda, wa caaqibatu amrii, arrinkeyga ciribtiisa dambe, aw amase shakuraawi waaye. Qaala, wuxuu dhahay, caajilihi, midiisa soo degdegta oo xagga adduunyada ah, wa aajilihi, mideeda dib dhacda oo xagga aakhirada ah, faqdirhu lii, Allow ii qadar, wayasirhu lii, Allow ii fududay, tuma kadib baarik lii fiihi, Allow ii barakay. Haddaa Allow ogta arrinkaani oo arrinka waa magacaabaysa, guur hadday tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday arrin la xiriirta ganacsi ee tahay, markuu qofku uu magacaabo kadib wuxuu leeyahay: Ilaahay hadday khayr ii tahay nolosheyda ciribteeda dambe, ama waxaa waaye shukraawi, arrinteeda mideeda soo degdegto adduunyada ah iyo mideeda dib dhacdo aakhirada ah, Allow ii fududay, hadday khayr ii tahay, ii qadar Allow, iina sahal, kadibna ii barakee, sidaas ayuu leeyahay. Wain kunta, hadday shar tahay, sidaan uu leeyahay: Wain kunta, haddaad tahay, taclam mid og Allow, anna haada alamra, arrinkan, sharun lii fii diini, waa magacaaba, sharun, mid shar ah, lii, aniga ii ah, fii diini, diinteeda dhexdeeda shar ii ah, wa macaashii, nolosheeda dhexdeeda Allow shar ii ah, wa caaqibati amrii, arrinkeyga ciribtiisa dambe Allow shar mid ii ah hadday tahay, aw mase qaala, wuxuu dhahay caajil shukuraabi waa caajilii, mideeda soo degdegta oo adduunyada ah, wa aajilay, mideeda dib dhacda oo aakhirada ah, fasrifhu, Allow iga leexi, canii, xaggeyga, wasrifnii, Allow ka leexi, canhu, xaggiisa, wasrifnii, iga leexi, canhu, xaggiisa, waqdur liya alkhayra, waqdur, Allow ii qadar, lii, aniga, alkhayra, khayrka, xaytu, meel kasta, kaana ahaaday khayrkaasi, tuma ardinii bihi, kadibna iga raali noqo. Wuxuu leeyahay Allow arrintan guurka ama ganacsiga ama waxbarashada ama waxay rabtaa noqotee, haddii Allow shar ii tahay oo dhibaato ii tahay oo cirib xumo iyo nolosheeda dambe, aakhiradeeda, adduunyadeeda ee dhibaato u tahay, Allow iga leexi, iga horwareeji, Allow wejigeeda ka leexi, Allow idhaafi ayuu leeyahay. Kadib Ilaahayow waxaas wax ka khayr badan oo ka fiican meel kasta khayrkaas ha ahaadee Allow isii, kadibna raalli iga noqo, sidaas ayuu leeyahay. Xadiiskaasina waxaa wariyey Bukhaari, mujalada toddobaad, 126 ayuu ku qorayaa, safxada 126 ee Saxiix Bukhaariga ayuu ku yaalaa.
Mujalada koowaadna halkaas ayuu qofka, mujalada toddobaad, cafwan, mujalada toddobaad ayuu ku yaalaa, waana safxada 162. Wamaa nadama ma shallaayo min istikhaari alkhaaliqi, Allah khaaliqa qofka kheyr dalbe ma shallaayo. Wamaa nadama ma shallaayo man istikhaara alkhaaliqi, Allah khaaliqa qofkii kheyr dalbo. Kow, washaawara la shuureeya almakhluuqiina dadka la abuuray oo makhluuqiinta ah, almu'miniina makhluuq oo dhan maahane, gaar ahaan almu'miniina dadka mu'miniinta ah. Watathabata uu ku sugnaayo fii amri arrinkiisa. Qofka hadduu intaasi sameeyo oo labada rakaca dukado oo aan kheyr fariidada sunnada ahay waajibkaan markuu dukado kadib ducadan soo akhrin uu ku duceysto, qofkaasi ma shallaynayo. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay qofkaasi ma shallaynayo. Qofka Allah khaaliqa ah oo wax kasta abuura Allah ka kheyr dalbo, Ilaahay wax weydiisto. Kow, labo, haddana la shuureeyo dadka makhluuqiinta. Makhluuq oo dhan miya? Maya, waa dadka mu'miniinta gaar ahaan la shuureeyey. Anigoo arrintaasaa rabaa, barnaamijkaas guurkaa rabaa, heblow hebel, heblaa hebel, ama barnaamijka ganacsigaasaa rabaa, hebel iyo hebel, ama barnaamijkaas waxaan rabaa oo waxbarashada. Mu'miniinta la shuureeyo. Labo, arrintiisana uu ku sugnaado oo dhinac dhinac ugu beerin ku sugnaado. Saddexdaas shay hadduu sameeyo oo Allah khaaliqana ku kheyr dalbo, mu'miniinta la tashto, arrintiisa ku sugnaado, qofkaasi ma shallaayo. Saas ayuu leeyahay. Faqad qaala subxaanah, faqad xaqiiqa qaala wuxuu yidhi subxaanah, alla ceeb nusqaana wuu ka hufan yahay oo wuu ka nasahan yahay. Washaawirhum la shuuray nabiga suubanow, fil amri arrinka dhexdiisa kula shuuray. Saxaabada markii xilligiisa nabi sal slam saxaabada la shuuray, arrinkan la shuuray aa leeyahay, kaligaas ka go'aansan. Washaawirhum la shuuray fil amri arrinka dhexdiisa. Fa idaa goortii cazamta markaad go'aansatane, fatawakal cala Allah, Allah tala saaro. Markaad go'aansato oo arrintaasi aada go'aansato, Allah tala saaro ayuu Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay. Ducada 27aad, adkaaru asabaaxi walmasaa'i. Adkaaru duca weeyaan, asabaaxi subaxii ducadii la akhri lahaa waaye, walmasaa'i iyo galabkii. Alxamdu mahad, subax kasta iyo galab kasta ducada akhrina. Meeshii asbaxnaa amseynaa ku bedelay galabta, meeshii subaxii amseynaa galabteed subax asbaxnaa ku bedelay, intaas la kala bedelay. Subax kasta iyo galab kasta loo in adkaartan aad akhriso. Adkaaru adkaar weeye, asabaaxi subaxii adkaartii la akhri lahaa weeye, walmasaa'i galabkii. Alxamdu mahad lilaahi Allah ayay u sugnaatay, waxdahu keligiis, wasalaatu naxariisyaalo ama amaan, wasalaatu naxariis ama ammaan waxaa dhahdidba, wasalaamu nabadgelyo, calaa man laa nabiya, calaa man korkiisa ahaatee, laa nabiya nebi aan ka dambeyn, bacdahu ka gadaal. Qof aan nebi ka dambeynin waa Nebi Maxamed sal alla alay slam, nebi kale kama dambe, khaatimu nubuwa huwa. Ammaan iyo nabadgelyo ama naxariis korkiisa ha ahaato qof aan nebi ka dambeyn oo ah khayru khalqillahi Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam loola jeedo. Kadib ducadan oo akhrina: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Acuudu waxaan magangalaa, billaahi Allah waxaa ka magangalaa, min ashaydaani shaydaanka xaggiisa waxaa ka magangalaa, shaydaankii alrajiimi naxariista laga fogeeyey, shaydaankii naxariista laga fogeeyo. Fakhruj fa innaka rajiim uu Ilaah yidhi ayaa allow shaydaanka naxariis daradiisa naxariista laga fogeeyey, shaydaankaas allow kaa magangala ayuu leeyahay. Kadib aayaddan oo akhrina, Allahu ayat kursi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Allahu alle, laa ilaaha ilaahnimo xaq lagu caabudaayo ma jiro, ilaa huwa asiga keligii mooyaane, alxayu allaha noolaayo, alqayuumu allaha koonka maamulkiisu taagnaayo, laa taakhuduhu alla ma qabato, sinatun gamaayo ama hundurmo ama lulmo ama hunguro ama gundhur waxaa dhahdidba, walaa nawmun hurdo alla ma qabato, wax gamaayaa iyo wax hurdo alla ma qabato. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wax ciryaalo ku dhex sugan, wamaa fil ardi wax dhulka ku dhex sugan. Mandaa waa kuma alladii kii yashfacu ergey kara cindahu agtiisa alle ilaa biidnihi ogolaashihiisa maahine. Yaclamu alle wuu ogyahay maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaaday, wamaa khalfahum wax gadaashooda ahaaday alle wuu ogyahay. Walaa yuxiiduuna Walaa yuxiiduuna, koobi ma karaan, bishayin shay, bicilmihi, min cilmihi, cilmigiisa kamida Alla ma koobi karaan, ilaa bimaa shaa, waxa uu doono Alla mooye. Wasica, waa ballaartay, kursiyuu, kursigiisa ayaa ballaartay, assamaawaati, ceryaalo ayuu ka ballaartay, wal arda, dhulka ayuu ka ballaartay. Walaa ya-uuduhu, Alla ma cuslayso, xifduhumaa, ilaalintooda Alla ma cuslayso. Walxaal huwa asiga Alle alcaliyu, allihii sarreynta badnaa uu yahay, alcadiimu, ee weyninka badnaa. Sidoo kale suuradayuu akhrinaya. Bismillaah, magacee weyne ayaan ku bilaabaa, allihii Arraxmaani, midka naxariista guud ah naxariista ahaaday, allihii Arraxiimi, midka naxariista gaarka ah naxariista ahaaday. Qul leh nabiga suubanow, huwa asiga Allaahu Alle axadun waa mid kaliya, Allaahu Alle assamadu, midka baahida loola qasdo oo baahida loo sheegto, sayidka ah weeyaan. Man lam yalid, Alla waxba ma dhalin, walam yuulad, Alla lama dhalin, walam yakun, ma ahaanin, axadun axad, kufuwan u dhigma, lahu Alle. Bismillaah, magaca eebweyne ayaan ku bilaabaa suuradan, allihii Arraxmaani, midka naxariista guud naxariista ahaaday, allihii Arraxiimi, midka naxariista gaarka ah naxariista ahaaday. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, Ilaah yidhi. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: qul leh nabiga suubanow, acuudu, waxaan magangalaa, birabbi alfalaqi, Allaha dilaacshay waa berigii, min shari, kii shartiisa Allow ka magangalaa, maa khalaqa, aada abuurtay, wa min shari, kii shartiisa Allow ka magangalaa, qaasiqin, habeenkii, idaa waqaba, markuu mugdiyoobo oo mugdi noqdo, madoobaado, kaas shartiisa ka magangalaa. Wa min shari, kii shartiisa ka magangalaa, annafaathaati, guntimo wax ku tutufaye, annafaathaati ee wax ku tutufaye, fil cuqadi, guntimaha wax ku tutufaye, saaxiroolaha ahaa. Wa min shari, kii shartiisa Allow ka magangalaa, xaasidin, xaasidka ah, idaa goortii xasada, markuu xasdayo, kii xasadka ahaa Allow shartiisa ayaa ka magangalaa. Bismillaah, magaca eebweyne ayaan suuraddan ku bilaabaa, allihii Arraxmaani, midka naxariista guud ah naxariista ahaaday, allihii Arraxiimi, midka naxariista gaarka ah naxariista ahaaday. Qul leh, qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: qul leh nabiga suubanow, acuudu, waxaan magangalaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigooda magangalaa, Maliki nnaasi, dadka boqorkooda ayaa magangalaa, ilaahi nnaasi, dadka ilaahooda ayaa magangalaa, min shari lwaswaasi, kii shartiisa ee waswaasinayay, alkhannaasi, ee gabashada badnaa, Allow kaas ayaa kaa magangalaa, alladii, kii, yuwaswisu, waswaasinayay, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, Allow kaas ayaa kaa magangalaa, min aljinnati, jinniga xaggiisa ahaa, wannaasi, iyo dadka xaggooda ahaa. Sidaas ayuu qofka leeyahay. Thalaatha maraati, saddex jeer ayuu akhrinaa macuudateenka iyo ikhlaaska. Marka man qaalahaa, qofkii yidhaha, thalaatha maraatin, saddex jeer, xiina yusbixu wa xiina yumsi, markuu galabaystay markuu subaxaystaba, wax walba oo shay ah Allow ka kaafina oo dhibaato ah. Akhrajahu, waxaa soo saaray Abu Daa'uud mujalada afaraad 322, Tirmidina mujalada shanaad 576. Saxiix. Sidoo kale waxaa ka fiiri kartaa Tirmidi saxiixiisa mujalada saddexaad safxada 182. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, tanaasay akhrinaysaa. Asbaxnaa, waa waabariisanay, wa asbaxa, wuu waabariistay, almulku, boqortooyada, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, walxamdu lilaah, Allah ayay mahadoo idil u sugnaatay. Laa ilaaha, ilaahnimo xaq lagu caabudaaye ma jiro, ila Allaahu, Alla mooye, waxdahu, keligiis, laa shariika, Alla in wax la wadaajiya uma sugnaanin, lahu, Alle waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad, walahu, Alle waxaa u sugnaaday, lahu lmulku, boqortooyo ayaa u sugnaatay, walahu, Alle waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad, walxaal huwa asiga calaa kulli shayin, shay kasta, qadiiru, mid awooda weeyaan Alle. Marka rabbi as'aluka khayra maa fi hada alyawmi, rabba rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyo, as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, khayra maa fi hada alyawmi, khayrka maalintan dhexdeeda ku jira, wa khayra maa bacdah, iyo khayrka ka dambeeya, Allo adiga ayaa ku weydiisanaa. Wa acuudu, Allo waxaa magangalaa, bika, adiga kaa magangalaa, min shari maa fi hada alyawmi, maalintan tani ah dhexdeeda wax walba oo shar ah Ku jira Allow adiga ayaa kaa magangalaa. Wa shari maa bacdaha, maa bacdah, wax kasta oo shar maalintaa ka dambeeyana Allow adiga ayaa kaa magangalaa. Rabbii yaa rabbi, rabbigaygiyo, acuudu waxaan magangalaa min alkasali, wehsiga, wa suu'i lkibari, kasli oo wehsi ah iyo cajzi waa kala labo. Cajzi waxaa la yihahdaa qofku wuxuu kari waayo. Tusaalahaan, qofkii salaad istaagu ku dukan jiray wuu istaagi waayo, lugihi wax ka gaaray ama si kale uu xanuunsan yahay, fadhigu ku dukaday, ama fadhigu ku dukan waaye, jiifa ku dukaday, waxaa la yidhahdaa cajzi la yidhahdaa. Cajzi waa kari waaye. Soonkii qofkaan soomi waaye, raashina laga bixinaa, waa qof oo macnaha macduur oo jiran waa, waxaa la yihahdaa cajzi. Kaslin waxaa la yihahdaa wixii qofku uu sameyn karaa waa wahsana. Biyaha sii shub Armaandhow, biyaha sii shub uu leeyahay, qofkii waa wehsi, wuu qaban karaa laakiin wuu wehsana. Marka kasli wehsiga waa. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, acuudu waxaan magangalaa min alkasali, wehsiga, wa suu'i lkibari, kibirka midkiisa xun. Kibir oo dhan waa sharciga ma ogolo. Tan halkan kibirka ma ahane, waa weyninimada. Waa wa suu'i lkibari, duqnimada mideeda xun Alla waa kaa magangalaa. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, acuudu waxaan magangalaa min cadaabin fi nnaari, naarta cadaabteeda Allo adigaa kaa magangalaa. Wa cadaabin, cadaab, fi lqabri, qabriga cadaabtiisana Allo adigaa kaa magangalaa. Oo qabriga cadaab ayaa ka jira. Dadka qaar hadda waa wada dhinteen, kumanaan sano qaar ku jiraan, qaar boqolaal sano, qaar hal sano, qaar bilooyinay ku jiraan. Xayaatulbarzakh la yihahda qofka, imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufri naar, inuu beer beeraha jannada uu kuu noqdo qabrigaada ama naar, god godadka naarta uu kuu noqdo. Dadka godadka naarka u noqdo waxaa kamid a qabriga waa mugdi, waa lagu mugdiyeena, waa lagu cariirinaa, feerihiisa waa isdhaafayaan. Dhinacii midig feerihii jiray dhinaca bidix ayay ugudb ayay marayaan, kuwii bidixna midig ayay u gudbayaan oo waa isdhaafayaan, saasaa laisku dhaafina. Qabriga waa lagu cariirinaa, halkaasoo cadaabka ugu bilaabo ilaa qiyaama saaca. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Yaa rabbi, haridin qiyaamadii." Kii kaleetana oo rawdatu min riyaadi aljanna u noqotana, maddu basari, intuu aragiisa uu ka arko waa loo waasicinaa, waa loo nuurinaa qabriga. Kadib waxaa le: "Nimka noomil curs, seexo sida qof aroos oo kale ah, hurdadiisa oo kale ah." Waxaa laga tusaa booska jannada kulaha. Markaas wuxuu leeyahay: "Rabbi aqimi saaca, rabbiyo qiyaamaha rid, rabbiyo qiyaamaha rid." Marka dadka qabuuraha ku jiro labadaas mid un waaye, wax saddexaad kale ma lahan. Inay iskaga jiraan oo iska hurdaayaan ha u maleynna, cadaab inay ku jiraan, inay raaxa ku jiraan waa. Ilaahay kuwa raaxada iyo qabriga loo waasiciyo, loo nuuriyo, Ilaahay naga yeelo. Allaahumma, sidaas ayuu leeyahay. Sayid listikfaarna waa la yihahdaa magaca. Allaahumma, Allahayo, bika adiga asbaxnaa, xaggaada ayaan u waaberiisanay, wa bika adiga xaggaaga amsaynaa, u galabaysanay, wa bika xaggaaga naxyaa, aan u noolaanaynaa, wa bika xaggaaga ayaa namuutu, u dhimanaynaa, wa ilayka xaggaaga annushuuru, soo shirinta ahaatay oo bacthigii qiyaamihii waa. Marka bika, allaahumma bika asbaxnaa, bikadaas ay bixifdika wa nicmatika asbaxnaa, ilaaladaada iyo barwaaqadaada ayaan ku waaberiisanay. Allaahuma, Allahayo, bika ay binicmatika wa bixifdika asbaxnaa, barwaaqadaada iyo ilaalintaada ayaan ku waaberiisanay Allow. Wa bika amsaynaa ay mustaciin, anigoo ka midaan marka waa isla iyadoo kalea. Wa bika amsaynaa ay bixifdika wa binicmatika amsaynaa, barwaaqadaada iyo ilaalintaada ayaan ku galabaysanay. Wa bika naxyaa iyo wa bika namuut. Wa bika adiga xaggaaga ay mustaciinuka adiga ayuu ay mustacidiina bika, xaalad aan anaga u diyaargaroobayno dhimashadeena oo adiga ayaan kuu soo laabanayna Allo. Mustacidiina bika, xaalo aan magantaada aan galayna dheh oo adiga aan ku magangalayna ayaan noolaanaynaa. Wax walbo shar adaa kaa magangalayna, wax walbo kheyr adaa ku weydiisanayna, xaalo aan saasnana ayaan ku noolaanaynaa. Haddaa dhimanana xaaladaas oo kalea ku dhimanaynaa. Wa ilayka xaggaaga ayaa annushuuru, issoo bixitaanka, bacthigii, qiyaamihii, barzakha xayaatadan la yiraha. Qof markuu dhinto qabriga la geeyo wuu iskaga jiraa ilaa qiyaamaha uu ka dhaca. Qiyaamaha markuu dhaco dib ayaa haddana qabuuraha looga soo baxaa oo banaanka loo wada imaana, markaasa haddana laskala xukmi doonaa.
Marka soo bixitaankaas qiyaamaha oo gaalada ay inkarsan yihiin ayaa Allow xaggaaga ayaan usoo macnaha usoo shirinta ahaatay usoo bixitaanka. Sidoo kale qofku wuxuu akhrinayaa ducadan: Allaahumma anta rabbi, Allaahumma Allahayow, anta adiga Allow, Rabbii yaa Rabbii rabbigaygiyow, laa ilaaha ilaahnimo xaq lagu caabudaayo ma jiro ilaa anta adiga keligaa mooyaane. Khalaqtanii, Allow adiga ayaa i abuuray, walxaal anaa aniga cabduka addoonkaada aan ahay, walxaal anaa aniga calaa cahdika ee aan ballankaada korkiisa ahaaday, wa wacdika yaboohaada korkiisa aan ahaaday, mastadactu intaan awoodo oo karo ballankaada iyo yaboohaada korkiisa ayaan ahaaday intii tabarteeda oo aan karo, ayuu yidhi, ayuu qofku leeyahay. Acuudu bika, Allow adiga waxaa kaa magangalaa, min shari maa kii shartiisa sanactu aan sameeyey. Abuu'u waan qiraa, laka adiga waxaan kuu qiraa, binicmatika nicmadaada Allow ayaan kuu qiraa, barwaaqadaada caliya korkeeda ay ugu nimcaysay oo caafimaadka, socodka, awoodda, wax walba aad i siisay, Allow waa kuu qiraa barwaaqadaas iyo nicmadaasi. Wa abuu'u waxaan qiraa, bidenbii dembigayga ayaan qiraa, inaa xumaan, shar, dhibaato, wax walba aan geystay oo been, wax walba naxli aan sameeyey, Allow dembigayga ayaa qiraa. Wa abuu'u waxaan qiraa bidenbii dembigayga, faqfir lii Allow ii dhaaf, faqfir lii Allow ii dhaaf, fa innahu arrinku waxa uu yahay laa yakfiru ma dhaafo addunuuba dembiyada ilaa anta adiga kaligaa mooyaane, cid kale oo dhaafto dembiyada Allow ma jiro. Sidoo kale wuxuu akhrinaa ducadan: Allaahuma Allahayow, innii aniga asbaxtu waan waaberiistay, ushhiduka waxaan qiraa, wa ushhiduka waan qiraa, wa ushhidu waxaan qiraa xamalata carshika carshigaaga, wa ushhidu waxaan qiraa xamalata carshiga carshigaaga malaa'igta qaada, wa malaa'ikataka iyo malaa'igtaada iyo malaa'igtaada, wa jamiica khalqika khalqigaaga dhammaantiis, annaka adiga anta Allah Ilaahay ayaa tahay, laa ilaaha ilaahnimo xaq lagu caabudaayo ma jiro ilaa anta adiga kaligaa mooyaane, waxdaka kaligaa, laa shariika Allow inaa adiga wax lagula wadaajiyay kuma sugnaanin, anna Muxamedan nabi Maxamedna cabduka addoonkaada inuu yahay ayaan qiraa, wa rasuuluka rasuulkaada inuu yahay ayaan qiraa. Arbaca maraatin afar jeer ayuu qofka sidaas leeyahay, afar jeer ayaa laga rabaa inuu sidaas yidhaahdo. Man qaalahaa marka qofkii yidhaahda xiina yusbixu markuu subaxaysto oo waa beriisto, aw amase yumsi markuu galabaysto, arbacun afar qofkii sidaas yidhaahda maraatin, actaqahu Allahu min annaari, Alla naarta ku xureena. Qofkii yidhaahdo afar jeer allaahuma ini asbaxtu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika wa malaa'ikataka wa jamiica khalqik annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak wa anna Muxamadan cabduka wa rasuuluk, afar jeer qofkii sidaas yidhaahdo, Nabi sal lla ly slam wuxuu yidhi Allah ayaa naarta ka xureynaya qofkaas markuu subaxii waa beriisto iyo markuu galabaysto. Hadduu yidhahdo, markuu yidhaahdaba Alla naarta ayuu ka xureynaya. Waa xadiis saxiixa. Abu Daawuud wuxuu akhrajahu Daawuud wuxuu kusoo saaray mujalada afaraad safxada 317. Bukhaarina fi ladab almufrad raqamka 1201, adab almufradka Bukhaari. Nisaa-i camal kitaabkiisa fi camal alyowm waleyla raqamka 9. Sunan Ibnu Sunna raqamka 70aad. Ibnu Baasne sheikaasna wuxuu yidhi xasan waaye. Marka culummada qaar waxay yidhaahdeen sida Albani oo kale xoogaha dacfiga ku jiro, qaarna xasan yidhahdeen. Albani oo kale dacfi, laakiin bacd alculamaa haddaan soo sheegnay waxay leeyihin xasan waa xadiidkan, xasan waaye. Laakiin Sheekh Albani Naasirudiin Alalbani wuxuu leeyahay waa dacfi, waa xadiiskan daciif ayaa ku jira. Sidoo kale wuxuu aqrinaa ducadan: Allaahuma Allahayow, maa asbaxa bi, maa asbaxa bi, maa wixii asbaxa bi aniga aan ahaaday, asbaxa aan kuwa bariista, bi aniga aan ahaaday, wixii aan kuwa bariista oo aan ahaaday, min nicmatin nicmad xaggeeda ah, Aw amase biaxadin axad min khalqigaada kamida, fa minka adiga Allow waxdaga kaliga, laa shariika in wax lala wadaajiyo Allow kuuma sugnaanin. Falaka Allow adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad oo idil, walaka adiga Allow waxaa kuu sugnaaday ashukru, sidoo kale waa mahad. Ducadani culammadu waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa daciif, qaarna waxay yidhaahdeen xasan. Ducada ah "Allaahuma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka shukr", qaar waxay yidhahdeen waa saxiix, waa xasan, qaarna waa daciif ay yidhaahdeen. Ikhtalafa alculamaa, culammada way isku khilaafeen. Marka halkaas kaga gaabsanayna. Allaahuma Allahayo, ducadan kale waa akhri kartaa. Allaahuma Allahayo, caafinii iyo caafi fii badanii, jirkayga Allah iyo caafi. Allaahuma Allahayow, caafinii Allah iyo caafi samcii, maqalkayga Allah iyo caafi. Allaahuma Allahayow, caafinii iyo caafi fii basarii, araggayga Allah iyo caafi. Laa ilaaha, ilaahnimo xaq lagu caabudaaye ma jiro, ilaa anta adiga keligaa mooyaane. Allaahuma Allahayow, innii aniga acuudu waxaan magangalaa min alkufri, gaalnimo xaggeed waxaan ka magangalaa, iyo walfaqri, iyo faqiirtinimo. Allow gaalnimo iyo faqiirtinimo Allow adigaa kaa magangalaa. Faqri oo gaaja oo baahi ah iyo gaalnimo iska muuqato, gaal barax tiranna, Allow adigaa kaa magangala. Wax laga magangala, walciyaadu billaah. Wa acuudu, Allow waxaa magangalaa, min cadaabi alqabri, bika xaggaaga waxaa ka magangalaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa ayaa Allow kaa magangalaa. Waa cadaabtiisa aad ayay u dhib badan tahay, oo qabriga waa meel mugdi ah, waa meel cariiri badan, waa meel cidlo ah, waa meel qof aan kuula sugnayn, oo caruur iyo xaas iyo waalid wax walba aan kugu gelayn oo kaliga ah. Marka rawdatu min riyaadi aljanna hadduu kuu noqdo, waad liibaantay laga bilaabo qabriga ilaa iyo qiyaamaha. Hadduu kuu noqdo xufratu min xufri naar, god godadka naara hadduu kuu noqdona, markii qabriga lagaa soo tagaba dadka kusoo duugeen ee badiiladii wixii ay soo qaateenba shanqartooda markaad maqlayso waa lagu soo fadhiisiinaa. Su-aalihii oo munkar wa nakiira kugu bilaabaya, cadaabtaada meesha ka bilaabanay. Feerahaada waa la isdhaafsiinaa, oo feeraha midig oo dhinaca midigta xiga dhinaca bidix ayaa la geenaa, kuwa midigta saasaa la isku dhaafinaa. Marka saas la isku dhaafiyo, mugdina waa lagaa dhigaa, garaacitaan waa kugu munkar wa nakiir waa kugu socotaa ilaa ay qiyaamaha. Naarta booskaa ka lahayd waa lagu tusaa. Intaasoo mushkilad waay qofka haddii macnaha qabrigiisa uu noqdo mid godadka naarada kamid ah. Haddii qofka uu noqdo bilcagsi rawdatu min riyaadi aljanna, ilaa muddo basari, qabriga waa loo waasicinaa, waa loo nuurinaa. Waxaa leeyahay booskaasaa jannada ku leedahay. Nimka noomul cursi, saaxo sida qofka arooska oo kale hurdada la dhaco kale u saaxo. Markaasaa jannada markii booskiisa arko wuxuu leeyahay: "Yaa rabbi aqimi saaca, Ilaahay qiyaamada rid, Ilaahay soo dedeji" leh. Kii qabrigiisa lagu cariiriyey oo feerihiis lis dhaafiyey, mugdi looga dhigay, garaacitaanka bududka ay ku socdaan leeyahay Ilaahay naartan la tusay booska naarta ku leeyahay. Kanuu wuxuu arkaa cadaab fudud, kaas inuu ka daran yahay ogyahay. Wuxuu leeyahay: "Ilaahay qiyaamaha ridi." Naartii u arkaa. Marka waa dadkan qabuuraha ku jiro arkaysid, labadaas bis waa walaal, waalid, wuxuu raba ha noqdo, inuu cadaab ku socdo, in raaxadaas ku jiro oo beertaas beeraha jannada uu ku jiro. Wax kaloo saddexaad ma lahan. Dad boqolaal sano dhintay, kumanaan sano duugan, dad bil duugan, dad isbuucyo duuganaa jira. Aad kasoo tagtaba habeenkaas aad soo hooyato, isagana shaqo kale u bilaabatay, inuu cadaab ku socdo iyo inuu raaxo ku jiro. Ilaahay marka qabrigeena mid beerta beeraha jannada Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay ka magan galo. Marka salaad kasta aad dukato bacdigeeda ataxiyaadka markaa gasho, waa in "Allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi naari jahannam wa min shari fitnati almaxya wa min shari fitnati masiixu dajaal" inaad tiraahdo. Waa ثلاثة مرات, saddex jeer qofka leeyahay. Xasbiya Allah, xasbiya midkan ugu filan, Allaahu Alla weeye, laa ilaaha, ilaahnimo xaq lagu caabudaaye ma jiro, ilaa huwa, asiga keligii mooyaane. Caleyhi korkiisa tawakaltu tala saaranaa, walxaal huwa asiga eebbaweyne rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa uu yahay, carshiga alcadiimi ee weyni ka badnaa. Sabca maraat, 7 jeer ayuu sidaas leeyahay, 7 jeer ayuu sidaas leeyahay. Marka xadiiskan, ducadan, culammada waxay leeyihiin waa daciif. Sababtan waxay tahay galab kasta iyo subax kasta in la akriyo waa daciif, laakiin inay duca ahaan Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa caleyhi tawakaltu wa rabbul carshi alcadiim inay tahay oo duca ahaan tahay laskuma haysto, laakiin galab kasta subax kasta la joogteeyaay ma nas saxiix oo daliil saxiixa maku soo arooray mise wax laga hadlaa taas ina galab kasta subax kasta raatib laga dhigto oo la akriyo lama hayo. Culamada leeyihin daciif waay, saasay leeyihin, laakiin la akriyo waa wax iska fiican. Allaahuma Allahayow, inii aniga asaluka waxaan ku weydiisanaa alcafwa, cafis ayaan ku weydiisanaa, waalcaafiyata, caafimaad ayaan ku weydiisanaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, waalaakhirati, aakhirada. Allaahuma Allahayow, inii aniga asaluka waxaan ku weydiisanaa alcafwa, cafis ayaan ku weydiisanaa, waalcaafiyata iyo caafimaad ayaan ku weydiisanaa, fii diinii, diinteeda dhexdeeda Allow ku weydiisanaa, wa dunyaaya, adduunyadeeda dhexdeeda kuu weydiisanaa Allow, wa ahli, ehelkeyga ayaan kuu weydiisanaa, wa maali, maalkeyga ayaan kuu weydiisanaa cafwi, caafimaad. Allaahuma Allahayow, ustur, astur cawraatii, cawrooyinkeeda Allow astur, wa aamin, Allow nabadgel, ammaan yeel, rawcaatii, argagaxyaalkeeda. Allaahuma Allahayow, ixfadnii, Allow iga ilaali, min bayni yadaya, wax horteyda ahaaday, wa min khalfii, wax gadaasheeda ahaaday, wa can yamiinii, wax midigteeda ahaaday, wa can shimaalii, wax bidixdeeda ahaaday, wa min fawqii, waxa korkeyga ahaaday. Wa acuudu, Allow waxaa kaa magangalaa, bicadamatika, weyninkaada daraaddeed waxaa kaa magangalaa, an uqtaala, in lay dilo, min taxtii, hoosteeda, an uqtaala, in ikhtiyaal laygu dilo, min taxtii, hoosteeda, gaadmo in laygu dilo. Ikhtiyaal waxaa leeyahay gaadmo, qofka asoo filayn in la dilo ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaa magangalaa an uqtaala, wa acuudu, waxaan kaa magangalaa, bicadamatika, weyninkaada daraaddeed, an uqtaala min taxti, in gaadmo laygu dilo oo si ikhtiyaal ah oo lama filaana laygu dilo, Allo adigaa kaa magangalaa. Sidoo kale qofku wuxuu akrinaa: Allaahuma Allahayo, caalima alghaybi, midka og waxa qarsoonaayo, washahaadati, midka muuqda waxa qarsoonaayo, midka muuqda Allaha ogaayo, caalima alghaybi, waxa qarsoon Allaha ogaayo, washahaadati, waxa muuqda oo qofka u jeedo Allaha ogaayo, faadira asamaawaati, Allaha cirarka abuuris bilaabayo. Faadir haddaa maqasho, khalaqa asamaawaati, cirka Allaha abuuray waa faadir. Iyo badiic haddaa maqashana, abuuris bilaabay, hortiis wax ka horreeya oo cer iyo dhul sameey maba jirin, asaa ugu horreeyay, abuuris bilaabi waa. Marka alxamdulilahi faadir asamaawaati, faadira asamaawaati, cirarka Allaha abuuris bilaabayo, wal ardi, dhulka Allaha abuuris bilaabayo, rabba kulli shayin, rabba yaa rabba, rabbiga kulli shayin, shay kasta rabbigiisa ahayo, rabba kulli shay, shay kasta rabbigiisa ahaayo, wa maliikahu, boqorkiisa ahaayo. Ashhadu, waxaan qira, an laa ilaaha, ilaahnimo xaq lagu caabudaayay inuusan jirin, ilaa anta, adiga keligaa mooyaane. Allow acuudu, Allow waxaa magangala, bika, xaggaaga ka magangala, min shari nafsii, nafsadayda sharteeda Allow adigaa kaa magangala, nafsadayda sharteeda Allow adigaa kaa magangala. Wa min shari, Allow waxaan kaa magangalaa, min shari shaydaani, shaydaanka shartiisana Allow adigaa kaa magangalaa. Wa shirkihi iyo wa sharakihi, labadaba waa soo aroortay. Wa shirkihi, shirkigiisa, in wax macnaha uu shirkigiisa iyo wax isla wadaajintiisa Allow adigaa kaa magangalaa. Wa an aqtarifa, inaan usoo jiido, an aqtarifa, inaan u shaqeeyo dembi aan u shaqeeyo, calaa nafsii, nafsadeyda, Allow adigaa kaa magangalaa. Wa an aqtarifa, inaan u shaqeeyo, calaa nafsii, nafsadeyda, suu-an, xumaan oo dembi ah inaan u shaqeeyo, Allow adigaa kaa magangalaa nafsadeyda. Aw amase ajurahu, inaan usoo jiido, ilaa muslim, qof muslim ah inaad dembi iyo xumaan usoo jiidana, Allow adigaa kaa magangalaa. Adiga xumaan inaad u shaqeyso nafsadaada waa dhibaato, qof muslim kaleeto walaalka inaad xumaan aad ku tashkiiliso aad geysana waa ujiidana, waa dhibaato kale. Marka wuxuu leeyahy qofka: Allow aniga in aan nafsadeyda u shaqaysto xumaan, Allow adigaa kaa magangalaa. Sidoo kale Allow waxaa kaa magangalaa in qof muslim ah aan usoo jiido xumaan iyo macsi iyo dhibaato, Allow adigaa kaa magangalaa. Sidaasaa laga rabaa qofka inuu yidhahdo. Bismillaah, magacii Eebbaweyne ayaan ku bilaabaa, alladii, Allahaasoo, laa yaduru, uusan dhibi karin, maca ismihi, magaciisa la jirkiisa, shay-un, waxba, fil ardi, dhulka dhexdiisa aan waxba dhibi karin, walaa fi samaa'i, cirarka dhexdooda aan waxba dhibi karin, walxaal huwa asiga Assamiicu waa Allaha maqalka badan, alcaliimu cilmiga badan. Allaha cilmiga badan oo maqalkiisunu badan yahay, Allahaas ayaan micnaha magaciisuna waxba dhibi karin ayaa leedahay. Marka saddex jeer aan akrinay, thalaatha maraa, saddex jeer qofku akrinaa. Waa Tirmidi iyo Abu Daa-uud ayuu ku yaalaa. Marka qofkii yidhaahda man qaalaha thalaathan, saddex jeer qofkii yidhahda, idaa asbaxa, markuu waa bariisto oo marka oo ama galabaysto, lam yaduruhu shay, waxba ma dhibaya ayuu leeyahay. Radiitu, raalli ayaan ka ahay, billaahi alle rabba, rabbinimo ayaan raalli ugu ahay, wa bilislaami, islaamnimo ayaan raalli ugu ahay, wa bilislaami, islaamnimo ayaan raalli ku ahay, diinan, diin inay tahay diinta islaamka ayaan raalli ka ahay, wa bimuxamadin, Nabi Maxamedna raalli ayaa ka ahay, sala Allahu calayhi wasalam, nebiyan, nebi inuu yahay ayaan raalli ugu ahay, oo nebinimadiisaan ogolahay, diinta islaamkaan ogolahay, Alla rabbinimadiisaan raalli ka ahay ayaa qofka inuu yidhaahda laga rabaa. Yaa xayu, Allaha noolaayo, yaa qayuumu, Allaha koonkan maamulkiisa u taagnaayo, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada daraaddeed ayaa astakiitu, ayaan ka gargaar dalbe, ayaan gargaarka ku dalbaa. Aslix lii, Allow hagaaji, sha'nii, arrinkayga, kullahu, dhammaantiis, walaa takilnii, Allow ha ii tala saaranin, ilaa nafsii, nafsadeyda, darfata cayni, ilbiriqsi, il milicsigeed, il hal marsaan aad meel u fiiriso. Ilaahayo intaas dee lagu yidhaahdo milicsiga bis isha ah, intaas nafsadaada adiga iswaardeedu Ilaahay ku yidhahdo ma waardiyeysan karta. Marka qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay baryo oo yidhaahdo walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn, ilbiriqsi wax la eg, Allow nafsadaa ii tala saaran ee adow adiga ii xafdiyo, adiga ii ilaaliyo, Allow adiga ii ilaali. Sidaas waa. Asbaxnaa, waa waaberiisanay, wa asbaxa, wuu waaberiistay, almulku, boqortooyada, lilaahi, Allah ayuu u waaberiistay, Allah ayuu u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta Allaha barbaarshay rabbigood ahaa. Allaahuma, Allahayow, innii aniga aluka, waxaan ku weydiisanaa, khayra haada alyawmi, maalinkan kaniya khayrkeedii, fatxahu, furashadiisa Allow ku weydiisanaa, wa nasrahu, guushiisa ayaan ku weydiisanaa. Nasrahu laba qaab baa ku macnay, gargaarna waa ku macnay kartaa. Fatxahu, furashadiisa Allow ku weydiisanaa, wa nasrahu, guushiisa ayaa Allow ku weydiisanaa, ama gargaarkiisa ayaa Allow ku weydiisanaa, wa barakatahu, barakadiisa Allow ku weydiisanaa, wa hanuunkiisa Allow ku weydiisanaa, wa acuudu, Allow waxaa kaa magangalaa, bika, xaggaaga, min shari maa fiihi, maalintan taniya wax walba oo shara ku dhex sugan Allow adigaa kaa magangalaa, wa shari maa bacdahu, wax alla wixii shar oo maanta ka dambeeya, maalintaas ka dambeeya, Allow waa kaa magangalaa. Asbaxnaa, waa waaberiisanay, calaa fitrati alislaami, diinta islaamka ayaan ku waaberiisanay, wa calaa kalimati alikhlaas, kelimada ikhlaaska ah ayaan korkeeda ku waaberiisanay, wa calaa diini nabiyina, nebigeyna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam diintiisa aada usoo aad macnaha usoo dejisay korkeeda ayaan ku waaberiisanay, wa calaa millati abiina, aabaheen diintiisa ee Ibraahiima, ee Nebi Ibraahim korkiisa diinta aad kusoo dejisay ayaan ku waaberiisanay, xaniifan, xaalo Ibraahim oo ka iisha diimaha gaalada u iishay diinta islaamka, xaalo oo u iishay musliman, asagoo muslim ah diinta islaamka ugu iishay, Allow adiga asiga ayaan ku waaberiisan diintaas. Wamaa kaana, ma ahaanin Nebi Ibraahim, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah. Wamaa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma ahaanin, yahuudiyan, mid yahuudi ah, walaa nasraaniyan, mid nasraani ah, kirishtaan ah, walaakin kaana, waxa uu ahaa Nebi Ibraahim, xaniifan, mid u iisha diinta islaamka kana iisha diinta gaalada, musliman, muslim ah. Wamaa kaana, ma ahaan Nebi Ibraahim, min almushrikiina, kuwa Alla wax la wadaajiya oo shirkiga la yimaada Nebi Ibraahim kama mid ahaan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Subxaana Allah, Allah ayaa ceeb xumaan nusqaanona ka hufan oo ka nasahan. Walxamdu lilah. Markaa intaas soo akhrina kadib, ducooyinkii weli adkaaru sabaaxi walmasaa aan guda jirnaa, galabaysigii iyo subaxaysigii ducooyinkii la akhrin lahaa. Subxaana Allah, Allah ayaa ceeb nusqaan xumaan oo dhan ka hufan oo ka nasahan oo ka fog. Wa bixamdii, xaalo ah mahadiisa ku dheehanahay, mi'ata marata, 100 jeer ayuu qofka leeyahay. Qofkii sidaas yidhaahda.
Subxaana Allah bixamdi, subxaana Allah bixamdi, subxana Allah, galab kasta ama subax kasta yidhahdo, 100 jeer yidhahdo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, galab hadduu yidhaahdo ama subax yidhaahdo, lama imaanayo maalinta qiyaamaha qofka fadli badan ilaa qof 200, boqolaad tiri adiga, qof kaa badanoo 150, 120, 200 yidhaahdo, qofkaas inuu kaa fadli badnaado mooyaane qof kaloo kaa fadli badan ma jiro, ma imaanaya qiyaama, Nabi sal slam leeyahay. Haddii uu jirana qof ka ziyaadiya 100kii oo kale la yimaada ama ka badan la yimaada, qofkaasa ka fadli badnaana uu yidhi Nabi sal ly slam. Xadiiskaas Muslim ayuu ku yaalaa, mujalada afaraad, safxada ama bogga 2071. Qofkii raba halkaas ayuu ka fiiri karaa. Laa ilaaha, ilaahnimo xaq lagu caabudaayay ma jiro, ila Allahu, Alle mooye, waxdahu keligiis, laa shariika, Alla in wax lala wadaajiya uma sugnaanin, lahu, Alle waxaa u sugnaaday almulku, boqortooye, walahu, Alle waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad, walxaal huwa, asiga Alle, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiiru, mid awoodo oo kara weeyaan. 10 maraatin, 10 jeer qofka sidaas leeyahay. Qofka 10 jeer ayaa laga rabaa laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir inuu yidhahdo, ama hal jeer cinda alkasle, cinda alkasale, markuu wahsanayo hal jeer uu leeyahay. Maratan waaxidatan cinda alkasle, hal jeer ayuu leeyahay markuu wehsanayo, wehsi, ama 10 jeer ayuu leeyahay. Laa ilaaha, ilaahnimo xaq lagu caabudaaye ma jiro, ila Allahu, Alla mooye, waxdahu, keligiis, laa shariika, Alla wax lala wadaajiya uma sugnaani, lahu, Alla waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyo, almulku, boqortooyo Alla u sugnaatay, walahu, Alla waxaa u sugnaatay alxamdu, mahad, walxaal huwa, asiga Alle waxaa u sugnaatay walxaal huwa, asiga Alle, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiiru, mid awoodo oo kara weeyaan. 100 maratin idaa asbaxa, 100 jeeruu leeyahay qofka markuu waa beristo, 100 jeer ayuu leeyahay markuu waa beristo. Sidoo kale wuxuu aqrinaya ducadan: subxaana Allah, Allah ayaa ceeb xumaan nusqaan oo dhan ka hufan oo ka nasahan, wa bixamdihi, xaala mahadiisa ku dheehanahay, cadada khalqihi, cadada khalqihi, makhluuqiisa tirada qadarkeeda. Wuxuu leeyahay cadada khalqihi, makhluuqiisa tirada cadadkeeda Allah ayaa garanaya, lama yaqaano oo intaasoo khalqigu Ilaahay abuuray, 100 qof waaye, 1000 qof waa, milyan qof ma dhihi kartid. Cadada khalqihi, tirada makhluuqiisa qadarkeeda ayaa Allah nasaha. Wa ridaa nafsihi, nafsadiisa raalli ahaanshaheeda in la eg ayaa Allah nasaha oo ceeb nusqaan aan ka nasaha oo aan ka fogeyna. Wazinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa in la eg ayaan Alla nasaha. Wa midaada kalimaatihi, kelimooyinkiisa tiradooda in la eg ayaa Alla nasaha. Ma taqaan, laakiin intaasoo kale in la eg Allo adeega ku nasaha leedahay. Talaata maraati, saddex jeer ayuu qofka leeyahay, idaa asbaxa, markuu waa beriisto: subxaana Allah bixamdi cadada khalqi ridaa nafsi wazinata carshihi midaada kalimaati, subxaana Allah bixamdi cadada khalqi ridaa nafsi wazinata. Saddex jeer qofka leeyahay subax kasta, subax kasta ayuu saddex jeer leeyahay. Qofkii yidhaahda ducadaani, tii hore oo laa ilaha laa shariika lah oo aan soo akrinayna 100 jeer salaa subx, subaxii markuu waa beriisto qofka leeyahay, Nabi sal ly slam qofkii yidhaahda 100 jeer waxaa u sugnaatay kaanat lahu cadlu 10 riqaabin, 10 qoor asoo xoreeyo kale ayay la mid tahay. Kow, wa kutiba lahu 100 xasana, 100 xasana waa loo qoraa. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 xumaanna waa laga tirtiraa. Wa kaanat lahu xirza min ashaydaani yowmihi, maalintaasna shaydaanka xijaab iyo xirsixir ayuu u yahay, waa laga Xirsi, macnaa waa laga xijaabaa oo xirsixir u yahay, xataa yumsi, ilaa uu ka galabaysto. Walam ya'ti axadun biafdala mima jaa'a bihi ilaa axadun camalan aw akthara min dalik. Intuu yidhi in ka badan qof la yimaada, qof kaloo ka ajar badnaana maalinta qiyaama malaha. Waa inta laa ilaha waxdahu laa shariika lahu mulku wa lahu shay qadir 100 jeer saa subxi ama aan subxi aad tiraahdo ama galabta aad tiraahdo, 100 xasano, 100 dambi, 100 xasana lagu siinaa, 100 dambi lagaa tirtiraa. Sidoo kaleeto shaydaankana maalintaas waa laga xijaaba, waa laga celinaa. Marka ducadan kaleetana, wasinata carshi wa midaada kalimaati, kelimooyinka Alle tiradooda Alle ayaa garanaa, oo Ilahay qur-aankiisa wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbihi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbihi walow ji'naa bimithli. Ilaahay wuxuu yidhi kelimooyinkiisa badda oo qad laga dhigay inaad soo qaadato aada qorto, baddaasoo qad laga dhigay ayaa dhammaan lahayd, kadib Ilaahay kelimooyinkiisa soo har lahay oo wax la xisaabi kara maha, aaday u badan yihiin. Allaahuma Allahayow, innii aniga asaluka waxaan ku weydiisanaa cilman cilmi, cilmigaasoo naafican waxtar leh. Cilmi badan dad badan yaqaan caalimiin ah, laakiin aan ku camalfalayn. Ilaahay naga yeela kuwa ku camalfala, sababtoo tahay cilmiga barashadiisa qof kasta waa bara karaa oo fahmo leh oo juhdi iyo dadaal geliya, laakiin waxa la isdheeryahay ku camalfalka. Waxa qiyaamaha laisweydii doono waa camalfalka. Qofka maku dhaqmi waa wax laga hadlaa. Ee lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Inuu qofka uu cilmiga barto laakiin uusan ku dhaqmin waa wax oo aad u dhib badan waay, oo waxa ugu horeeya qiyaamaha la cadaaba ayuu kamid yahay qofka cilmiga yaqaan haddana aan ku camalfalayn. Kan caamiga waxba garanayn kaas waaba jaahil ab loogu cudurdaari karaa, laakiin adigoo cilmiga yaqaan haddaadan ku camalfalayn waa mushkilad. Cilmi bes isi ilaa Ilaahay lama dhah, cilmi besaa rabaa, aqoon ayaa u baahanahay lama dhah, laakiin cilmi waxtar leh oo lagu intifaaco, adigna wax ku faa'iido, ku camal fasho, dadka walaalahana u gudbiso oo sadaqa jaariya kuu noqdo. Allaahuma Allahayow, innii aniga asaluka waxaan ku weydiisanaa cilman cilmi, cilmigaasoo naafican waxtar leh, wa risqan risqi Allow ku weydiisanaa, risqigaasoo dayiban wanaagsan oo kasab xalaal ah oo meel fiican ka keenay Allow ayaa ku weydiisanaa, wa cilm wa camalan camal mutaqabalan camal la aqbalo. Camal waa la sameeyaa oo waa la cibaadeysa, waa la qabtaa, inuu laga aqbali waa laga yaabaa oo waxaan macnaha Ilaahay kugu soo celiyo. Marka camal Alla la aqbalo, Ilaahay camal la aqbalo, Ilaahay ii sahal, ii samee, ii fududeeyaa la yidhahdaa. Sababtoo tahay camalkaada hadduu camal markaad sameynaysa laba arrin waa inay dhacdaa, waa laba arrin ayaa laga rabaa, laba sabab ayaa aqbalkiisa u soo dedejinaysaa. Waa midda koowaad in al-ikhlaas Ilaahay dartiisa kaa tahay, riyaa istatus aysan kaa ahayn. Kow. Laba, mutaabacatu rasuul sal ly slam, nabiga sal ly slam inaad kaga dadaysanayso. Haddii ikhlaas kaa tahay laakiin nabiga kaga dadaysanayn waa eber. Haddii nabiga aa kaga dadaysanayso laakiin riyaa uu ku jiran waa eber kale. Marka al-ikhlaas Ilaahay dartiisa inaad ikhlaasu lillah, mutaabacatu rasuul, inaad rasuulkana aad kaga dadaysanayso, ikhlaas Ilaahay dartiisa kaa tahay. Labadaas dii laga helo, labadaas shardi, camalkaada Ilaahay xaggiisa waxaa laga rajeynaya 100% in la aqbali doono. Astakfirullah, Allah ayaa dambi dhaaf weydiisanaa, wa atuubu waan u toobadkeynaa ilayhi xaggiisa Alle. Astakfirullah, Allah ayaa dambi dhaaf weydiisanaa, wa atuubu waan u toobad ilayhi xaggiisa, mi'ata maratin 100 jeer ayaa qofka sidaas leeyahay, filyowmi maalintii. Oo Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, macnaha dadkii oo la hadla wuxuu leeyahay, aniga maalintii 170 jeer ayaa lagu soo laabtaa aan astaqfirullah atuubu ilayhi dhahaa. Marna xadiis kale wuxuu leeyahay si kanoo kale mi'ata maratin 100 jeer ayaan dhahaa. Marka 100 jeer oo subaxii ay galabtii waa inaad tirahda astaqfirullah atuubu ilayh, astaqfirullah atuubu ilayh, dambi dhaaf ayaan ku weydiisana waana kuu soo laabana. Astaqfirullah, Allah dambi dhaaf ayaan ku weydiisana, wa atuubu waana kuu toobadkeynaa ilayhi, wa atuubu waan u toobadkeena ilayhi xaggiisa Allah ayaan u toobadkeena. Sidaas ayaa laga rabaa inuu yidhahdo. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Acuudu, Allah ayaa magangala, bikalimaatillahi kelimooyinkiisa dhamme, kelimooyinkiisa ayaan ku magangalaa, attaamaati ee dhammayska tiran, min shari kii shartiisa Allow ka magangala, maa wixii khalaqa aada abuurta Allow kii shartiisa kaa magangala. Thalaatha maraati saddex jeer ayuu sidaas leeyahay. Idaa amsaa markuu galabaysto ayuu leeyahay acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Thalaatha maraat saddex jeer ayuu sidaas leeyahay. Man qaalaha qofkii yidhaha xiina yumsi markuu galabaysto thalaatha maraat saddex jeer qofkii yidhahda, lam taduruhu xumatan ma dhibayso wax xumad ah tilka alleyla habeenkaasi. Akhrajahu Axmed ayaa soo saaray mujalada labaad 290, Nisaa'i Camal Yowm waleyla raqamka 590, Ibnu Sunna 82 raqamka, Tirmidi mujalada saddexaad 187, Ibnu Maajah mujalada labaad 266, Tuxfatul Akhyaarka safxada 45. Allaahuma salli, allaahuma Allahayo, salli ammaan calaa, allaahuma Allahayo, salli ammaan oo u naxariiso, wasallim Allow nabadgeli, calaa nabiyina nabigeena, Muxamedin Muxamed ah, bayaaninaysaa, Muxamedin Muxamed ah. Allaahuma Allahayo, salli ammaan oo u naxariiso, wasallim Allow nabadgeli, calaa nabiyina nabigeena, Muxamedin Muxamed ah, 10 maraati, 10 jeer qofka sidaas leeyahay. Man sallaa, rasuulka wuxuu yidhi, man sallaa qofkii salliya caleyhi korkeeda xiina yusbixu markuu waa beriista casharan 10, wa xiina yumsi markuu galabaystana ugu salliya casharan 10, adrakathu wuu haleelaya shafaacatii shafaacada yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, shafaacatu alcudmaa oo Ilaahay dhihi doono: irfac ra'saka washfic tushafac was'al tucd. Yaa Muxamed, madaxa kor u qaad, weydiiso waxaa rabto waa lagu siinaa, u shafeeca qaad, u ergey, intaa rabto waa lagu ergeyna, oo intaasoo kumanaana bilaa xisaab la-aan ee Ilaahay jannadiisa ku galayaa. Marka Nabi sal sl wuxuu yihi qofka allaahuma salli wasallim calaa 10 jeer igu saliya subxi markuu waa beriista, galabtii 10 jeer igu saliya, intaas qofkii sameeya galab iyo subax kasta waxaa haleelaysa shafaacadeeda maalinta qiyaamaha, ayuu yiri Nabi sal alla alay wasalam. Akhrajahu Dabaraani biisnaadayni axaduhumaa jayid. Dabaraani ayaa soo saaray, wuxuuna yiri laba isnaad midna waa jayid uu yiri. Sheekh Xaafid Majmac Zawaa'id, mujalada 10aad 120, mujaladka 10aad 120, safxadaasa ka fiirinaya. Saxiixu Targhiib watarhiibna waxaa ka fiirinaya mujalada koowaad. Saxiixu Targhiib watarhiib waxaa ka fiirinaysaa mujalada koowaad 273. Allaahuma Allahayo, salli amaan, wasallim Allow nabadgeli, calaa nabiyina nabigeena, Muxamedin Muxamed ah, sala allahu calayhi wasalam, allow amaan, 10 maraati 10 jeer qofka sidaas leeyahay subixii iyo galabkii. Adkaaru nnawmi yajmacu kafayhi tuma yanfuthu fiihimaa. Ducada hurdada halkaasaan ku gee doonaa. Marka waxaa la rabaa ducooyinkani si joogto ah oo practical ah qofku inuu u joogteeyo subax kasta. Wax makaa dhibayso haddaad gaadiid saaran tahay, haddaad lugeynayso, haddaad masjid ku jirto, haddaad gurigaada joogto. Subax kasta markaad salaada subax dukato, waa beriisato, qur-aankaada juskaada waxaad akhrisa, raatibka aad akhrisato, sabaaxigana waad akhrisan kartaa. Haddaad garanayn, mobeelkaa ku shuban kartaa Xisni Muslimka, ama haddii kaleeto kitaabka yar waa fudud yahay oo sheikha alifay wuxuu yidhi markaan soo akhrinayn muqadimada, sababta kitaabka uu soo yareeyo uu kaga soo gaabay addikru waadducaau waalcilaaju biruqa min alkitaabi wasunnati. Sheikhu wuxuu yidhi sababta aan soo fududeeyo kitaabkaas weyn, addikru waadducaau waalcilaaju biruqa min alkitaabi wasunnati, uu soo gaabay waxay tahay liyakuuna khafiifa alxamli, si uu u ahaado mid xambaaritaankiisu aad u fududahay, qof kasta qaadan karo, gaar ahaan liyakuuna khafiifa alxamli fil asfaari, safarada xilligeeda. Marka Ilaahay u naxariista sheikha, sidaas uu kitaabku soo gaabiyey, jeebka ku qaadan kara, wax culeys maaha, wuu akhrisan karaayo, masaajidaha qaar waa yaalaan kitaab, mobeelka ku shuban karaa, mobeelada waaweyn oo application ahaan. Marka haddii qofku uu joogtay, marka carabkiisa u barto, kor uu ka akhrisan karaa hadduu kitaab waayo. Haddii kaleba shiiqa qoray kitaabkana horeyna u sheegnay sidaan qiyaasa sidaan filaaye, 2018-kii aan soo dhaafnay ayuu geeriyooday, dalka Sacuudi Carabiya ku geeriyooday, Saciid bin Cali bin Wahab Alqaxdaani raximah Allahu tacaala. Marka darsigeena horta caawa halkaasa ku gee doonaa, laakiin qofka waxaa laga rabaa aan isku dardaarmay nafteeda, nafsadiinaba, nafteeda iyo naftiinaba, inaan joogteyno adkaarta carabka inay ka qoynaato. Hadday aalad sabaax oo waa berigii ducooyinka haddaan akhrinayn, masaaga hadday ahaa lahayd bacda salawaat almafruuda alkhamsa, salaadaha shanta waajibka gadaashooda oo aan soo akrinay adkaaru bacda asalaami min asalaati, ducadii ahayd oo astaqfir astaqfirullah salaam, waa inuu joogteeyaa. Aayadihii qur-aanka ahaa waa inuu akhriyaa, sidii suuraddii Qulwalle, Ikhlaas, Falq, Macuudatayka, Barbanaas iyo Aayatul Kursi inuu joogteeyo akhrinteeda ayaa laga rabaa. Qofka hadduu joogteeyo oo intaas isku dayo uu akhriyo, Oo carabkiisa la qabsado, ajirna wuu ka helaa, marka dambana wuu la qabsanaa, waana xirsi xir. Maalintaas dhibaato dhan ma arkayo, insha Allah. Oo sababto tahay adkaar ayuu akhristaa ninkan. Adkaar qof akhrisanaayana wax usoo xadgudbayo shaydaan iyo asiga waa kala beri, waa kala fogi, waa kaafi kala dheeri wa. Marka nafteena nafsada waxaan ku dardaarmaynaa inaan sidaas aan u joogtayno oo aan akhriska xadiis ducooyinkan aan akhrino, carabkeena ku badino. Waa kitaab aad u kitaab aad u Imaam Nawawi leeyahay jiro, Al Adkaar la yidhaah. Nin kitaabkan yar aan qabanayn oo kor ku xifdin ama si kale oo aan u koobin, aan u dabdinin, waa adag tahay midkaas weyn inuu wax badan ka qabto. Marka maskaxda aan shiilno, aan ku celcelino oo aan dadaalno oo aan akhrino, sidaas aan sameyno, dadkana aan gaarsiino. Qofka walaalka muslimka u baahan cilmiga inaad sii gudbi kartaa la rabaa, ajiraa ka helaysaa intuu asiga ku dhaqmaayo, isagoo kiisa laga nusqaaminayna kaagana leedahay. Marka intay goorgoor tahay dunyada waa tanaa, qiimo ma lahane, aan joogteyno oo aan dadka gaarsiino duruusta, aan usii faafino, aan u akhrino, aan anagana iska baraatiga nafsada aan ku tadbiiqino oo aan ku hirgelino. Inaa maxaad bedeleysaa, maxaa sameynaysa qofka lagu yidhaha adoo akhrinayo duruustaadi oo adkaarta afka ku haya, daqiiqada aad hadlaysa ama mashquul aa ku jirta mooyaane, inta kale inaad afkaada oo nabi sal slam: "Laa yazaalu lisaanuka rutban min dikrillah." Carabkaada yuusan ka zuulin marnaba inuu ka qoyan yahay dikriga Alle, xusitaanka Alle. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaah ila Allah, wallahu akbar. Waa gaari doonaa laba kelimood markaad adkaar sabaax masaa raatibkii Qur-aanka waxna aad dhamaysato, waxba aad kuu soo haray, kalimataani khafiifataani khafiifataani thaqiilataani, kalimataani khafiifataani thaqiilataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, subxaana Allah, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah cadiim. Miisaanku way ku culus tahay, carabka way ku fududahay, Alla agtiisa waa loogu jecel. Waa laba kelimadood, laba kelmadood: subxaana Allah bixamdi, subxaana Allah cadiim. Iskaga cel: subxaana Allah bixamdi, subxaana Allah, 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 subxaana. Marka dambe carabkaada waa la qabsanaa. Waa laba kelimadood aad carabka ugu fudud, miisaanka xasanaadkana aad ugu culus, Allah subxaanahu watacaala agtiisana aad loogu jeceyl badanya. Marka waa inaa iska dadashaa. Adkaaraadku waa badan yihiin. Halkaasaa noo joogo adkaaru nawmi. Darsigiisa kale intaan ka gaari doono. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabillahi altawfiiq.